Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoolka cusub ee xarunta ciyaaraha waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu cafis u fidiyo Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland iyo koox dhallinyaraha oo la xidhan. Waxaanay dhallinyaradaasi ay carabka ku adkeeyeen baaqa ay madaxweynaha Somaliland u dirayaan ee ku wajahan inuu dib xorriyaddiisii loogu soo celiyo Sheekh Aadan Sunne iyo dhallinyaradaasi la xidhan.
Anagu maanta, mudane madaxweyne, ka hadli mayno in cadaalad lagu xukumay, in cadaalad darro lagu xukumay, sidii maxaa la dhahdaayey loo qaaday dacwadahooga ee maxaa la dhahdaayey. Annagu waxaasoo dhanba maanta kama hadlayno. Keliya option keliya tan maanta sidanaa oo ah inaad kaa codsanayno inaad dhallinyaradaasi inaad cafido, maadaamaad awood u leedahay inaad dhallinyaradaasi adigu aad cafido oo awoodda madaxweynaha ay ku jirta inuu dhalinyarada cafiyo. Muddadaa iminka sanadka aad xilka soo haysay waxaad cafiday boqolaal dada oonu inaanu tiifiyada ka daawano iyo in kale oo aanan tiifiyada ka arag. Waxa la maxaa la dhahdaa la cafiyey siyaasiyiin, waxa la cafiyey maxaa la dhahdaa madax dhaqameed, waxa la cafiyey dhalinyaro, waxa la cafiyey abwaano, waxa la cafiyey suxufiyiin ay xukunna ku dhaceen. Intaasoo dhanba iyagoona cidina kaa codsan ama maxaa la dhahdaa aanay baaqi kala duwan oo aanan tiifiyada ka daawan aanay kaaga iman baad, mudane madaxweyne, cafiday. Annaguna haddaanu nahay reer Hargeysa aanu kaa codsannaa, mudane madaxweyne, inaad dhallinyaradaasi naga xidhan iyo sheekha maxaa la dhahdaye naga xidhan ee Sheekh Aadan Sunne inaad intaasiba aad noo cafido.
Maanta waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay inamadaa xidhan muddada labada sanaa xidhnaa inaad mudane madaxweyne noo cafido, sababtoo ah waa muwaadiniin xaq u leh in la cafiyo. Sidii qolyihii horeba loo cafin jiray in loo cafiyin madaxweyne kaaga fadhinaa waanu kaa codsanaynaa. Wada hadal barnay dhallinyaradii gobolka Maroodi Jeex, Kobistan Kumiye, Axmed Dhagax. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, nimanka dhallinyarada ee weliba xaasaskoodii ciyaalkoodiina ay joogaan ee qaarkood ay u baahan yihiin inay u shaqeeyaan, inaad mudane madaxweyne noo cafido inamadaa aan maanta kaaga fadhinaa.
Waxaa maanta munaasabadani daaran tahay codsi iyo baaq wada socda oo aan u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka codsanayna dhallinyartaa xidhan iyo sheekhii xaafadda oo isna xidhan inuu cafis u fidiyo, iyadoo maanta aanay taagnayn in laga hadlo xukunka ku dhacay inuu dulmi ahaa iyo inuu xaq ahaa midnaba. Waxaan hadal kusoo koobaynaa, madaxweyne, inaad baaqaygaa tixgeliso oo aad noo cafiso.
Maanta jeelasha Somaliland waxaa ku jira dad runtii culimo ah oo runtii tirsanaya tacaddi iyo dhib iyo xaqdarraba inay ku xidhan yihiin iyagu tirsanaya. Qaar xukunna ay ku dhaceenoo muddo dheer xidhan oo kuwaanu baaqa ka dirayna qaar ka gedisan ah oo iyagu xataa baaralays ah oo jeelasha dhexdooda jiifa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb." Qofka weli aan leeyahay la dagaalama ha cilaansado dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Ilaahay ka ahaaday.
Waxaan ku leeyahay wuu u samrayaa Aadan. Anu waan ogay inuu nin samir badan uu yahay, wuu samrayaa, laakiin waxaan ka baqayaa isagoo hal mar gacmaha kor u taago oo Ilaahay u aqbalo oo adiguna aad Ilaahay aasi seegtaan. Mudane madaxweyne, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaynaa baaqaygaas inaad naga aqbashid oo aad noo sii deysid. Maanta adiga keliya atunbaa awoodu leh inaad soo deysid oo digreeto madaxweyne aad tirahdid waan cafiyey. Wasalaamu calaykum.
Cafis hore u baxay baa jira oona la yidhi madaxweynihii baa cafiyey dhalinyartii. Madaxweyne, waanu faraxnay. Caruur bay ka tegeen, xaasas bay ka tegeen, arday bay ka tegeen. Annagoo faraxsan oo dadkii ay damashaadayaanoo ina walba uu leeyahay aabbaha baa laguu soo deynaya oo nin walba isleeyahay adeerkaa iyo abtigaabaa soo baxaya, ayaa haddana muddo kadib aan maqalnay inay xidhan yihiin. Waa muddo 3 bilood baa kasoo wareegtay. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa cafiskaas dhaqdhaqaaqiisa uu noo muuqday ee jira dhammaystir oo ka dhabee, madaxweyne.
Ka dhacday isaga Balligubadle ku dhacday oo ah qiso dareen leh oo tanaan annagu maanta u taagannahay tu la mid ah. Wuxuu yidhi: anigoo safar ka imiday oo Itoobiya ku soo dhaawacmay oo ka soo lugeeyey Herar ayaan u soo lugeeyey buuhi Balligubadle, anigoo dhaawac ah oo aan socon karayn oo laba nin oo u dhashay deegaankuna ay sidaan ayaan Balligubadle u soo lugeeyey buuhi. Gama daadegin, anigoo dhaawac iyo gaajo iyo luun iskugu kay darsamay ayaa Balligubadle ardaa laysoo dul jiifiyey buuhi.
Ardaaga waxaa lahaa islaan imanka inay ahayd ay siduu inoo sheegay Jamaad oo Ismaaciil, odaygii Cagadable ay walaalhaayeen. Dabeetana Jamaad oo Ismaaciil baa ardaageedii laysoo dul jiifiyey buuri. Ugu yaraan 5 cisho afka waxba maan gelin buuri. Anoo gaajadii iyo dhaawacii isugu kay darsamay ayaa ardaagaa Jamaad oo Ismaaciil soo dul jiifsaday buuri. Dabadeetana anoo isla talo ma dhaawacaad u dhiman doontaa mise gaajadaad u dhiman doontaa, uu kala soo qaxay uu Hargeysa uga keenay oo xabaddaa roodhidaa sideed ciyaale le isla u qaybi ayaa la yidhi Muuse Biixi ayaa ardaagaaga dul jiifa oo gaajo iyo dhaawac bay isula dul jiifa. Dabeetana waxaan ku yidhi bay tiri ciyaalkii aan ku yidhi sideeddii ciyaal ahaa ayaan markaa lahaa eendhi jabkan roodhidaan dii googoynaya iyo waxaan isu qiimeeyey bay tiri ninkaa dhaawac iyo gaajada la dul jiifa ardaagayga iyo maad siisaa. Ciyaalkaygii baan ku yidhi bay tiri abtigiin baa Hargeysa ka imanaya oo idiin keenaya roodhiye, ordoo kaga hortaga gaadhi malaa imanaya markaasoo Hargeysa ka imanayay. Dabeetana gaadhigii bay ku wada yaaceen bay tiri, gaajo iyo luunka iyo dartii bay gaadhiga Hargeysa ka imanaya wada yaaceen bay tiri. Dabeetana Muuse Biixi baan xabaddii roodhidahan sideedayda ciyaala ka qadiyey ee ka gaajoonayey ee aan ilaa xalay waxba ka siinin ayaan isaga ku qabtay bay tiroon afka u geliyey. Waxaan uga socdaa mudan madaxweyne, islaantaas xabadda roodhidaa sideedeeda ciyaala kaaga qadisay ee habeenkaa sideedda ciyaala door biday inay gaajo ku seexiso ee adiga ku siisa ayaa ciyaalkeeda xidhan yihin. Kuwii ay gaajada ku seexisayba aad maanta jeelasha ku jira, kuwaasaanu cafis kaaga dalbanayna.
Marka culimada la xidho, inta badan cid ka hadashaa ma jiro, culimadii dhigooda ha kama hadlaan. Haddii maanta abwaan la xidhi lahaa, waad ogeydeen abwaanadu intay xidhan yihiin inta laga qayliyo waad ogtay. Fanaan haddii la xidho, mudane madaxweyne, inta laga qayliyo waad ogtay. Laakiin dadkii culimada ahaa ee ehlu sharafka ahaa marka la xidho, mudane madaxweyne, cid ka hadashaa ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa, adiga oo uu sheekhaagi yahay, annaga oo uu sheekhayagi yahay, culimadii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda, aqoon-yahankii iyo dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo uu Sheekh Aadan Sunne iyo culimadaasiba ka xidhan yihiin, waxay kaa codsanayaan, mudane madaxweyne, inaad cafis kusoo fidiso.
Dhallinyaradani baaqa u diraysay madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaasina tilmaamay inaanay u suuro gelin in ay galaan amaba ay tagaan xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay hore isugu dayeen inay tagaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.